Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaanu qaadan doonnay maanta, aan qaadan doonnaa sheegadee, doodaan ka furi doonnaa. Waxaan rabaa inaan ku horumaro dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Horta codka idiin soo horumaray waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeyi. Codkan waxa uu ka dhigan yahay halka loo socdo dalkan, qof keliya iyo guruub inaysan haysan karin, macnihii in talada loo dhammaan doono, talada in loo dhammaan doono ayuu kuu caddaynayaa. Sir baan kaaga hayaa shirkii mucaaradka beesha caalamka markay la galeen kadib wixii ay isu sheegeen iyo go'aanka ay gaadheen, sir baan idinkaga haynaa. Waxaan rabnaa marka sheega dee annagoo ku horumarayna, waxaan idinla wadaagnay xalay ilaa iyo shalay, waxaan idinla wadaagaynay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu ku wajahan yahay kadib markii xukuumadda Itoobiya uu ka helay casuumaad rasmi ah bisha Sebtembar xaflad ka dhici doonta Addis Ababa ama Itoobiya, taasoo yacni biyo xidheenka Itoobiya korontada looga dhalinayo oo East Africa waddamo ka tirsanna korontadaasi macnihii laga iibin doono, lagu daahfuraayo ayaa lagu casuumaan idin dhahnay. Madaxweynaha waddanka Masar markuu taasi ogaaday, Xasan Sheekh Maxamuud buu telefoon u soo diray, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in uu deg deg ku soo galo magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Innagu sidaasaan idinla wadaagnay, haddaan la isbeeninaynin ama aan la isxaqiraynin. Hal su'aal baan ku weydiinaya oo caato ah oo diif leh. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya maantay ma ka tegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, isaga oo ku sii jeeda Qaahira? Sheegadee kelmadda sheegadee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna way taageersan yihiin. Dadka runta u nool oo dhan sheegadee ma og, macnihii ma diida, ma diidana, laakiin dadka beenta u nool sheegadee way necab yihiin. Bal aa iiga jawaaba, sabuuraddana waad joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya maantay Masar ma u safray mise uma safrin? Sheegadee. Warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheegadee. Waxaa isweydiin doontaa macalin Lugeeyow, macnihii uunka Ilaahay aan wada ogaanin, sideed ku ogaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Masar u dhoofi doono maalmo ka hor? Sideed ku ogaateen? Su'aashaasi waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan. Waddankan waddan lagu dul dagaalami doono wuu eg yahay, waddan dambaabiir badan ay ka duuli doontaa wuu eg yahay waddankan. Ma safray? Waaya beejkiisaan gelaya, lacalla hadday qariyeen iyo hadday soo bandhigeen aan eegaya. Ilaan anuu hadda ma arkaysa stuudiyahan toos hadda u soo galay, hawlahayga markaan gutay, marka warka waan haayeyba, bare bulsho iyo ma aanan eegin, maya sooma saarin Villa Soomaaliya beejkooda, laakiin afkaan ka sheegayna. Ya waa kaftamaynaa, waa sheekaysanaynaa. Koobkaaga soo qaado. Waxaa weeye duruustii hore aan ku noqonaynaa maantay, waxyaaba jirjiraan isu sheegaynaa. Yani meeshaan caruura looma sheekaynayo, meeshaan waxaa weeye siyaasadda ayaa lagu baandheeyaa. Warheedhe, ma baxay mise ma bixin? Ruuxaan maa kugu jirta kulaha maylan, ruuxaan iguma jirto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor inuu Masar aadi doono telefoonka marka laga soo wacaayey ayaan ogeyn, oo wallaahi waa dhaartay.
Casuumaadda marka loo soo diraayey, CC na telefoonka u soo diraayey casharaadkeen. Allah, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu erga noo soo diray? Kuwa Yurub jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga, war ninkan iyo annaga qabta, war ninkan xataa hadduu jaga rabo waa siinaynaa. Way ka dhacday. Ee keligay miyaan ahay? He, Soomaali weyn oo dhan aan nahay. Waxa weeye, ma arkaysa, macnihii Dir iyo Daarood iyo Digla oo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye ayaa idaacaddan u shaqeeya, laakiin ma muuqdaan inta badan. Marka dadkaasna dad maantay macnihii doonaya keliya jagooyin in la siiya maahan, dalka inuu toosay doonayaan. Haa, caruuraheenna iyo mustaqbalkeenna, dal hodan maadaama aan leenahay, adduunka oo dhan u tartamaayo, nimcadeenna inaan ku raaxaysanaan rabnaa, gumaysi inaan ku noolaano ma doonayno. Waa yahay, madaxweynaha Soomaaliya safarkii wuu aaday, iskuma haysano Soomaali, taasi waa isku raacsannahay. Xasan Sheekh Maxamuud yaa raacay wey, meeshaanaa ka ogaan doonta haddana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kowdhe meel ku qoro, waxaa ku darsataa gabadha uu dhalay oo la yidhaahdo Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma haysaa? Oo ayaan dhoweyd markii la soo doonayay nin amiir oo Al-Shabaab ah soo doonay oo Suuriyada u keenay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Ma iga haysaa? Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka madaxweynaha uu dhalay oo ayaan dhexdaas ah dibadda inta looga yeeray Serbiya 3 bilood koorso loogu diray, korneylnimada dusha loo saaray, brotocoolka iyo securitkiisii ammaanka loo dhiibay, Maslax kan uu adeerka u yahay markuu meesha ka baxay kadib, waa wiilka carabka weyn oo ma arkaysa macnihii ayaan dhoweyd iyagoo hoteelka Elite ku tumanaya macnihii kii fashiliyey aan soo bandhigayn. Waayahay, waxaa kaleetoo raacay madaxweynaha Soomaaliya nimay dhahaan Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Cabdalla Sacad oo Habar Gidir ah. Soo xoogaha wariyaasha sidaasi macnihii carabka uguma adkeeyaan mas-uulka, ma baqaayaan, ma qabyaalad bay ka tahay, ma garanayo. Qofka wuxuu yahay waa in la sheegaa si loo ogaado awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliya, bal cidda safraysaa in Soomaalida ay u dhan tahay in kale. Waxaa kaleetoo weeliya Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiinna uu sheegay in Ikraan Tahliil uu wax ka dilay isagoo la shaqaynaya ururka Al-Shabaab oo macnihii Mahad Karate garabka uu hogaaminayo, hoobiyaasha magaalada Muqdishona kusoo tuura. Taliyaha sirdoonka waa nin cayr ah oo reer Ayaanle ah oo weliba reer Weliye Dheere ah, dadka ku wanaagsan ganacsiga weeye oo qaradameerka iyo ka soo bilaabay dowladdii milatariga markay jirtay iyo yicibta iyo gocosada laamiga la taagnaan jiray Gurceel iyo dhulkaas. Okay, Mahad Salaad, Fiqi, labadaasi waa laba nin oo Habargidir ah. Ninna wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu joogaa, ninna wuxuu joogaa taliyaha sirdoonka iyo hay-adda. Farmaajo markuu joogayna, fiiri, hadduu yahay madaxweynaha Soomaaliya isagoo Daarood ah, taliyaha ciidamada wuxuu ka dhigay nin Abgaal ah oo Hawiye ah, Odowaa buu ahaa. Waa yahay, wuxuu ka dhigay taliyaha sirdoonka nin Danwadaag ah, beesha shanaad ah. Taliyaha asluubta wuxuu ka dhigay nin Raxweyna, taliya Mahad buu ahaa. Taliyaha ciidamada lugta wuxuu ka dhigay, ma arkaysa, macnihii qabiilaadka kale ee ma arkaysa macnihii Dirta, iyaduna meel baa loo dhibay, dhagabadan iyo xilliyadooda waad ogtihiin. Marka haddaan soo ururino macnihii Farmaajo ugu yaraan yacni beelaha xilalka way ka dhex muuqanayeen. Beeshaan Danwadaag la leeyahay oo sheega uu ka dhashay in 4.5 wax loogu qaybiyo xataa waa uu diiday. Haddii beelaha afar afar wasiir ay qaataan, beeshaasi laba in la siiyo wuu diidayoo Farmaajo wuxuu uga dhigay iyagana afar. Wuxuu yidhi dadku way siman yihiin, ma kala sarreeyaan, no one above another Somali, qofna qof Soomaali oo kale kama sarreeyo, Soomaalidu way siman tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ayaa ka fahmi kartaan dadka uu watay. Fiiri, isagii waa nin Hawiye ah oo Cali Gaaf ah oo ma arkaysa macnihii Yabadhaal Cali Gaaf ah. Wiilka uu dhalay waa Yabadhaal Cali Gaaf, gabadha uu dhalay waa Yabadhaal Cali Gaaf.
Waayahay, Fiqi Hiraab bay isla yihiin, waa Hawiye. Allahu mustacaan. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad sirdoonkii buu joogaa, Hiraab bay isla yihiin. Islaam Allow, Rashiid iyo Rasaaq keliya miyaa nool? Inta kale ma rootibaa? Aaway Soomaalidii kale? Aawo dirtii? Dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah. Aaway Daarood? Daarood adinba Daaroodka. Aaway Danwadaag? Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilfitaax Qaasin jaamacad Hindiya ka soo baraa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dagaalna waa lagu jiraa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhiggana dagaal ha aaduu yidhi, ee macnihii waxbarashaa iska aado. Maalmo markuu maqnaadayna booskiisii qof kalea lagu beddeshay, waad og tihiin. Danwadaag meel ku sheeg. Bal Digil iyo Miriflaa kuu soo haray. Nimay dhahaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo darajadiisu ay tahay gaashaanla sare, wasaaradda cadaaladda joogi jiray, haatanna markii dambe wasaaradda gaashaandhigga loo bedelay, haddana markii dambe intoo la tuuri maagay macnihii Turkiya macnihii hawsha ay soo gashay oo wasaaradda dekedaha loo dhiibay, isagaa qasab ku raacay. Ma og tihiin Cabduqaadir Nuur Jaamac? TikTok baad u taqaanaan ama madaxaana furan. Qaabka uu ku raacay wafdigan ma taqaanaan wixii dhacay? Soomaaliyey, Soomaaliyey, ma og tihiin mise ma ogidiin? Waxaan rabaa inaan kuu sheego qaabkaasi inaan kaa daadejiyo. Meeshaasi feer iyo farlaabaa ka dhici gaaray xalay. Waxay iska soo jareen nimankii Hawiye, mabana raacaya eelaygan. Eelaygan ma arkayse macnihii annagana qabsaday oo Turkiya xataa nooga hormaray meeshii macnihii gargaarka aan ka sugaynay, eelaygaanna raaci maayo, waa uuna jaajuusayaa, ha sirteennuu ogaanayaa. Sidaasay dhaheen. Jaamac wuu ii jeedaa ama wuu idaawanayaa, Fiqi wuu idaawanayaa, Mahad Salaad wuu idaawanayaa. Si kastay ula dagaalameen, laakiin waxba way ka qaban waayeen iyagoo raxaweynimo ula dagaalamaya. Anuu Jaamac Raxweyn wax u taraa kuma lihi, laakiin ma arkaysa macnihii ficiltanka meesha yaalla ayaan rabaa inaan kuu sheego. Jaamac wuxuu ku dhaartay yaa in uu raaci doono, hadduusan raacinna safarkaasi inaana dhaqaaqi karin, diyaarad inaynasan dhaqaaqi karin. Masar diyaarad ma aadi kartuu yidhi, ama aniga waa inaan idin raacaa. Arrinta markay sidaasi tahay, ma qiyaasaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya? Turkiyada hadda waa midaan ciidamada tababarayso la isu dhiibayo, ma arkaysa macnihii shidaal bay inoo soo saaraysaa la yidhi waay. Ma laga maarmaa? Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo wey. Jaamac waa laga maarmi waaye. Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya, ayaa telefoon u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu yidhi mataqaana xalay safarkan maanta la bixi doono? Waxaa lagu yidhi haddii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac safarka aad u socotaa Masar, Xasanow, macnihii uu ku raaci waayo oo weliba god walba aad geshid, xitaa musqul haddii aad gelaysid uu ku daba socon waayo, ha isku kay soo hallaynayna layidhi. No more Bayrakhtaar, no more ciidamo la tababaraayo. Soomaaliya isagaa madaxweyne noo ah, adigana macnihii waa ku tuuraynaa, ha qasab isagaan kugu bedelaynaa. Jaamaca dalka madaxweyne ka noqonayo, shidaalladii la saxeexay iyo badda oo annaga aan ilaalinayno, waxaasoo dhanna Jaamacaan u dhiibanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wiishkaa ku yeeray. Meel shabeel soo galay, meel libaax soo galay, maxay ahayd? Lo ma joogayso. Marka geedihii xumaa ee yaryaraa oo siyaasiyiinta Hawiyaan nahay dhahay oo hawiyism ka waday, mar haddii madaxweynihii dhammaa la canaananayo, ma ayagaa celin kara? Aniga runta besay igu nacaan Soomaalida. Ha, ma ayagaa celin karahe? Ma celin karaan? Lama celin karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Wallaahi iyagoo indha gudguduudan Waxbana aanay ka qaban karin. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay necab yihiin, eelaygan wuuna qabsaday ku haaye yaa ayuunbu si xaraga leh staff uga noqday. Kulligood hadda kaadiday macnihii ku jiraan dhiiqadii rasmiga ahayd. Erdogan wuxuu ku yidhi, Jaamacow, ma og tahay Masar iyo ma arkaysa Turkiga way is hayaan, Masar iyo Turkiga way.